Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka waxa ay bulshadu la soo tooseen hadal hayn ku aadan ballanqaad uu beesha Isaaq u sameeyey garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ballanqaadkan sheegay in uu ku socdo ciidamada beesha Isaaq ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba xubnaha beesha ka soo jeeda ee ku sugan deegaanada SSC, islamarkaana wajahaya caqabadaha kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in beesha Isaaq ay dhibaato baaxad leh u geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Garaadku waxa uu sheegay in colaaddu aysan joogsan doonin inta maamulka Muuse Biixi uu dhibaatada ku hayo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatada Laascaanood ku dhacday ay tahay mid saameysay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan kala saarin caruur iyo ciroole toona, daryanka madaafiicdu ay ahaayeen kuwo magaalada laga maqlayay, saameyn ba'anna yeeshay. Waxa uu sidoo kale sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in aan loo aabayeelin goobaha dadweynaha sida isbitaalada, masaajidda iyo iskuulada oo madaafiicda iyaga u muuqday in si gaara loola beegsanayo. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Laascaanood iyo isgoysyada mashquulka badan ee magaaladaas ayaa sidoo kale ciidamada Somaliland uu sheegay in ay la beegsanayeen madaafiicda dhowr iyo labaatankii maalin ee lasoo dhaafay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay iyagu in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis badan oo ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana aysan iyaga oo dhaawac iyo sidoo kale dad caadiyo gacanta lagu dhigayba ah aysan dhibaato u geysan. Gacanta ay ku dhigeen ay ku xireen goobo muhiima oo loogu talagalay dhaqan celinta, markii dambena ay ku wareejiyeen odayaashooda iyo sidoo kale jufooyinka kala duwan ee beesha Isaaq. Taas beddelkeed garaadku waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay laayeen dad shacab ah oo ay ka afduubteen meelo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa in beesha Dhulbahante ay sameeyeen tallaabooyin u muuqda in ay si toosa u xariga dirireen, halka ciidamada Somaliland ay si gunnimo leh ula dirireen ciidamada ee beesha Dhulbahante ee SSC iyo guud ahaanba shacabka beeshaasi oo ay qaybtood afduubteen iyaga oo ku sugan goobahoodii shaqada, kuwana ay ka afduubteen miyiga ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna taas muujinaysaa sida dhinacyada kala duwan arrimahani ay saameynta ugu leeyihiin. Culayska ugu weyn ee ay la kulmeen ciidamada Somaliland waxay tahay in la duldhigay ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena si toos ah meesha looga saaray awoodoodii oo la wiiqay, waxayna taas ku qasabtay in qaybtood ay isku dhiibaan ciidamada deegaanka ee SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali markii ugu horreysay ayuu ballanqaad rasmiya u sameeyey ciidamada beesha Isaaq ee sida tooska ugu dhuumaaleysanaya aagga Gooja Cadde, kuwa doonaya inay isa soo dhiibaan iyo guud ahaanba cid walba oo ka tirsan beesha Isaaq islamarkaana doonaysa inay isaga baxdo deegaanada SSC. Waxa uu sheegay ciidamada ku sugan aagga Gooja Cadde in ay u furi doonaan waddo gaar ah oo ay marayaan, islamarkaana waddadaas ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii ciidan gurmada ay isku dayaan inay soo maraan. Waxa uu garaadku sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ay ku goodoonsanaayeen aagga Gooja Cadde, islamarkaana qaar ka mid ah saraakiishu ay kasoo dalbadeen garaadada in ay waddo u furaan. Waxa uu sheegay garaadku in waddadaas loo furay islamarkaana sidii loogu talagalay ay u mari doonaan haddii ay si toosa usoo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay cidda isdhiibaysa ee waddadaasi ku baxaysa. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in la tirakoobaya cid walba oo waddadaas maraysa lalana soconaya dhaqdhaqaaqooda. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhalinyarada ciidanka SSC in cid walba oo soo galaysa deegaanada SSC iyo cid walba oo ka baxaysa deegaanadaas si cad go'aan looga qaadan doono, islamarkaana la isku afgaran doono cidda lasoo dhaweysanayo iyo cidda la iska fogeynayo. Tilaabadan waa arrinta ugu hadalhaynta badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa warkaas diiday, iyagoo sheegay inaysan aqbalayn in dhalinyarada ciidanka ah ee beesha Isaaq ee ku dhumaalaysanaya aagga Gooja Cadde ay si nabadgelya uga baxaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna garaad ka sheegeen inaan la aqbali karin soo jeedintiisa, walow ugu dambeyn dhalinyaradan lagu qanciyey in warka Garaad Jaamac Garaad Cali ay si toosa u aqbalaan oo ay soo dhaweeyaan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira dadkii ugu badnaa oo tegaya aagagarka deegaanka, waa deegaanada SSC iyo magaalada Laascaanood oo dadkaasi si toosa u martigelinaysa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana u muuqata in culayska ugu weyn uu xilligan ka jiro, meeshana laga saarayo cid walba oo dhibaato ku ah deegaanadaasi. SSC ayaana ah deegaano hadda doonaya in iskood ay u dhistaan maamulka Khaatumo, meeshana looga saarayo cid walba oo caqabad ku ah deegaankaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante islamarkaana jooga deegaanada beesha Isaaq, islamarkaana muhiim ay tahay dadkaasi in sida ugu macquulsan ay uga soo baxaan. Wuxuuna sheegay marnaba inuusan jiri karin heshiis toosa oo dhex mara ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Heshiiska dhex mari karaana keliya uu yahay in ciidamadaas gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada SSC. Garaadku waxa u muuqdaa in hadda uu amrayo dhalinyarada inay sameeyaan feejignaan xad dhaaf ah, islamarkaana ay ka waantoobaan meelaha kala duwan ee sida tooska ah ay saameynta ugu leeyihiin. Waxaa sidoo kale uu dalbaday in la joojiyo sawirada iyo muuqaalada inta badan laga soo duubayo odayaasha, garaadada dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Buuraha ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo SSC iyo sidoo kale gurmadyo kala duwana, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay kasii dari karto. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ay hadda ka sameynayaan aagaga buurahaasi. Waxaa la fili karaa mar walba in rasaastu ay ka baxdo qoriga afkiisa, taas oo noqon doonta in dagaal toosa mar kale uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana waxay u arkaan xabadda oo dhacda inay tahay waxa keliya ee ay kaga bixi karaan deegaanka ama ku guuleysan karaan, waxayna hadda u arkaan in si walba loogaga adkaaday tillaabooyinkii kala duwanaa ee xukuumadda Muuse Biixi ay qaadaysay iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay ku galeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aroornimadan hore ciidamada deegaanku waxay muujinayaan feejignaan xad dhaaf ah, waxay sidoo kale u muuqdaan in si walba ay uga fog yihiin tillaabooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee gudaha deegaanka ka jira. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxaa ka mid ah in caqabadda ugu xooggan ay muujinayso sida ciidamada Somaliland hadda ay uga niyad jabsan yihiin arrinta magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo ka niyad jabay isna arrinta Laascaanood ayaa banaanbaxyo ka abaabulay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Burco ayaa bilowday banaanbixii ugu horreeyey, waxaa la filayaa inay ku xigsato Hargeysa, Berbera iyo Ceerigaabo ayaa sidoo kale banaanbaxyo ka dhici doonaan. Waxaase Ceerigaabo loo arkaa in banaanbaxyadu ay rabshado dhalin karaan, maadaama qaar ka mid ah ee deegaanadaasi ay dadku kasoo horjeedaan maamulka Somaliland. Warqabad TV xogaha kasoo kordhay iyo sidoo kale amarka garaadku sida uu dhaqan galo iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada Somaliland halka uu ku dambeeyo ayaad kala socon doontaan goordhow.